Kulankan maanta ka dhacay magaalada Baydhabo, islamarkaasina isugu imaadeen ganacsatadii laga soo barakiciyey gobolka Sool, magaalo madaxdiisa Laascaanood ee Somaliland, ayaa waxaa kulankooda ay uga hadleen dhibaatadii kasoo gaartay Laascaanood iyo marxaladaha nololeed ee xilligan ay ku sugan yihiin. Waxaa shirkooda jaraa'id baaq ay ugu direen maamulka Somaliland inay hantidooda dib ay ugu soo celiyaan. Waxaa sidoo kale ganacsatadan oo isla maanta guddi iska dhex doortay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka codsadeen inay u aqoonsato dad ganacsato ahaa oo hantidooda ay ka maqan tahay, haddana u baahan in shaqo abuur loo sameeyo.
Codsiga u jeedinaynaa waxgaradka reer Somaliland, salaadiinta iyo culmaaudiinka iyo ganacsatada. Waxaan idinka codsanaynaa inaad arrintaa kaalintii ka qaadataan oo aad u istaagtaan, aydan ka aamusin. Xooga waxaan dareemaynaa in arrintayada aad ka aamusteen haddii culmaaudiinkii iyo waxgaradkii iyo ganacsatadii aad tihiin. Aamusnaantiin waan idin dhibaysaa. Waxaan idinka codsanaynaa inaad arrintaa aad ka hadashaan, aad u istaagtaan sidii dadkan xuquuqdoodii meesha kaga maqan ay u heli lahaayeen. Dadka xisaabaha lagu leeyahay, iyagaa xisaaba ay ka maqan tahay. Ummad waxay ahaayeen 30 sano deegaanka la macaamilayay, dad sidaa maanta kaga dhammaan kara ma aha. Waxaanu codsanaynaa arrintaa inaad il gaara aad ku eegtaan.
Marka walaalayaalow, mayba siinka osdaana dadka na daawado doona oo fiideo hadeeri doona, mayba ka osdaana dowladdan ka horeyta Koonfur Galbeed, ankuweyni madaxweynaha Cabdicasiis Lafta Gareen iyo inti ka hooseyta ganacsatada gobolka Baydhabo iyo ulmaawdiinka iyo ururada oo mayba mara magaalada ka dhagan. Walaalayaalow, dhalinyaradu isan aragahaytan dad ganacsata ah oo shaqaysadaayay, hoojo ka shaqaysadaay ahaayeen. Dad hata mayba ka jara Baydhabo hata haddii magaalada ka degan meelan dhagaagan waayan oo si tuulooyinka ka dhali tuulooyinka lay ku tama gulay ganacsi ka bilaabeen. Marka mayba siin ka osdaana, mayba marna ose siin jeesadaana geeg intan iskugu koynay dad walaale oo geeg hantidiyo 100,000, 50, 30, 40,000 ka shaqaysadaay oo geeg hata 1,000 shilin laan kula tabne laan wel maradan ka jarta besa kuwadida.
Ganacsatadii laha ku barakay magaalada Laascaanood, geekan ka sugna magaalada Baydhabo, may samaysanay guddi ka kooban afar xubnaad. Guddigaasay may guddoomiyin ahaa Mursal Alew Kerow, gudoomiye ku-xigeenna mayn ahaa Xuseen Aadan Gudow, afhayeenkana mayn ahaa may waa Cabdilaahi Maalin Cali Nuur, may waa hogiyahan mayn ahaa Cali Iimaan Cali Iimaan Maxamed. Guddigaasa gee ka samaysani ganacsatada iyo waxgaradka bulshada iyo reer Baydhabo may ku codsadaane intii una guddigaas gee ka samaysanay lena guddi kalena lahangnaar iri korn oo magaaladana ninka ka jarna antaasa ogaadayan.
Dhalinyaradan ayaa maalmo ka hor ahaa maalqabeeno si weyn looga garanayay Somaliland. Maantase waxaa magaalada Baydhabo ku haysata duruufo nololeed oo saameysay noloshooda. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana wada dadaallo shaqo abuur looga sameynayo dadkan iyo sidii ay u heli lahaayeen deegaan ay ku noolaadaan. Siraaji Sheikh Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.